Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray habeenkani caawa. Qodobada warka ugu door korona daawadayaal waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu gaadhay ee guryihii gubtay ee xaafadda afraad ee magaalada madaxda. Maalinta caalamiga ee xuquuqada dadka ee la dagaalanka dadka ka ganacsada aadamaha ayaa waxaa lagu qabtay xarunta macadka daraasaadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Qodobadaas iyo kuwo kale waxaad kala socon doontiin warkeenan caawa ee la socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta gaadhay xaafadda afraad ee magaalada madaxda, halkaasi uu booqday dadkii ku guraya beelay dabkii maalintii Khamiistii aanu soo dhaafnay qabsaday qaar ka mid ah 7 guryood ee xaafadaasi afraad. Booqashada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu uu ku gaadhay dadkaasi hoyga beelay waxaa horkacayay wafdi ka socda xogaaynta istaageersiga ururka qaran ee haweenka Jabuuti iyo hay-adda ONARS oo dadkaasi gurya beelay ee gaadhsiiyey deeq isugu jirta cunno iyo qalab kale. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed waxa uu sheegay in xukuumaddu ay garab taagayso ama taageero ay u fidinayso dadkaasi uu dabkaasi baaba ka yeelay hoygooga. Booqashada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ku gaadhay halkaasi waxaa ku weheliya wasiirka qaalbisan ballaarinta maamulka ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xamadu Aramis. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xogaaynta dowladda ee arrimaha bulsho iyo ururka qaran ee haweenka Jabuuti NFD iyo hay-adda ONARS ayaa si wadajir ah deeq u gaadhsiiyey ee dadka ku guriya beelay dabkii qabsaday 7 guriyood oo kamidka xaafadaasi afraad ee magaalada madaxda. Deeqdaasi ayaa waxay tahay mid isugu jirtay cunno, dhar iyo qalab kale oo asaasi u ah nolol maalmeedkooga. Waxay xogaaynta dowladeed ee dhalinta iyo isboortiga ay qoysaskaasi hoyga beelay ay u furtay xarunta horumarka bulsho ee xaafadaasi afraad. Deeqdaasi gurmadka ayaa waxay ay ka dhalatay baaq ay dadkaasi ay u direen xukuumadda iyo hay-adda dowliga si looga caawiyo xaaladaasi adag.
Gargaarkii u horreysay waan soo gaarsiinay ururka hooyooyinka iyo wasaaradihii kaleba. Gargaarkii u horreeyey waan soo gaarsiiyeen. Deeqda dee waan soo gaarsiin doonaa, sida wasaaradaha kalena way iman doonaan. Marka gargaarka allaale de bon voilà, premier actigii u horreeyey waa lasoo sameeyey. Taas dee wixii dambana waan nala socon doonaa, waan nii joognaa, inagoon baan meesha nii taaganahay, waa nala socon doonaa, waad nala socodsiin doontiin say kolba waxu soo biiraan.
Gargaarkii u horreeyay la keena halkan waxa weeye raashin iyo qalab shicibka lagu caawin lahaa, wixii lagu seexanaya, wixii wax lagu cunayay, intii wixii u horreeyay dee isticmaali lahaayeen. Wasaaradda dhalintuna waxay noo fasaxday inaan sideeseega aan dadkii u furno, ay dee intaa dhibta gargaarkayga la wado inay dee halkan sii isticmaalaan. Marka saan u sheegayba, maxaa la idhaahayey, tani waa tii ugu horreysay. Talabaad waxaa gali doonaa wasaaradda guriyeynta ku shaqale iyo wasaaradda dhaqaalaha oo iyaduna wixii gargaar caawimaada bixisa. Labadaa wasaaradoodna waxaan u gudbin doonaa haddii aan la idhaaho liisaska dadka guryahan lahaa iyo intii gelayay ee dee locataire ahaa yaa dee loo kala saari. Marka waxaan ku dadaalaynaa inay si deg dega u hawsha u galaan oo jawaab deg dega looga bixiyo dhibtan maanta heshay dadka ku nool kartiyega Kartikat haddii aan la idhaaho. Ilaahayna aan ugu garab galo haddii aan la idhaaho.
Taas waxay ahayd Murwo Mune Cusmaan, xoghayaha qaabilsan arrimaha bulsho. Qaar ka mid a bulshada xaafadaasi oo aan waraysi la yeelanay waxa ay nooga warameen dareenkooga iyo shucuurtooda ku aadan deeqdaasi koobaad ee gaadhay saaka.
Faraxsanahay dowladayada dhawaaqu markuu gaadhay way noo soo jawaabtay, si deg degay noogu soo jawaabtay. Ilaahay ka jisaayisayaan leenahay. Dadkii dhibaatadaasi ku dhacdayna waxaan leenahay Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay hooya gargaaro iyaan u barya, waayo waxba uma qaban karayno, Ilaahay unbaa wax u qaban karaa. Laakiin maanta nasiibkooga dowlad bay haystaan, dowladoodiina waa taa hordhaceedii maanta way keeneen, wixii dambena wuu iman doonaa. Kolka aad baan ugu faraxsanahay haddaanahay mas-uuliyiintii xaafadda. Laakiin masiibada iyo xaafad kastaba way ka dhacdaa, xaafadaydan gooniyu maaha, meel kasta Jabuuti way ka dhacdaa.
Ha kala badato, ha kala dhibaato badato, laakiin masiibadu meel kasta way ka dhacdaa. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay dowladayada barako iyo khayr ha siiyaan leeyahay, sida ummaddaa u gargaaraysana Ilaahay ha gargaaraan leenahay.
In badan oo hareeraha iyaga oo walaalaha iyaga oo hore oo ay ku dhacday baa jirtay. Waxa weeyaan dhibaato culus baa meesha ka dhacday. Dhibaatadaana laba qolo ayay noo saamaysay: qoladii guryaha lahayd ha noqoto amba qoladii kirada u gelaysay ha noqoto. Laakiin waxa weeyaan horta waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay kasokowna, waxaan ku mahadinaynaa dowladda sida dhaqsiyaha badan noogu soo gurmatay ee sida dhaqsiyaha badan noogu soo jawaabtay. Marka insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badanna waan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Si fiicanna maad aragtaana way noogu soo jawaabeen, intaa in ka ballaaran baanan ka rajaynaynaa. Wayna ku mahadsan yihiin sida ay noogu soo gurmadeen maad aragtaana walaalahayaga dowladda xakumaya iyo maad aragtaana shacabkayga reer Jabuuti sida ay noo soo garab joogsadeen, way ku mahadsan yihiin.
Wafdi ballaaran oo warkacaya wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa booqasho shaqo uga baxay magaalada Addis Abeba ee xarunta dalka Etoobiya. Wasiir Mustafa waxaa booqashadaasi ku weheliyey qaar kamida mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi uu madaxa ka yahay ee waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha ayaa kulan la yeeshay dhigiisa wasiirka waxbarashada ee dalka Etoobiya, Shiferaw Shigute, waxaana kulankaasi lagu soo qaaday iskaashiga xagga waxbarashada ee ka dhexeeya labada dal ee dariska. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa kulankaasi tilmaamay sida ay uga go-an tahay kor u qaadida iskaashiga xagga waxbarasho iyo tobabarka xirfadaha ee ka dhexeeya labada dal. Dhinac kale, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfaduhu Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale kulan la qaatay wasiirka qaabilsan tobabarka iyo xirfadaha ee dalkaasi Etoobiya, waxaana lagu soo qaaday kulankaasi iskaashiga waaxda tababarada iyo meelmarinta istaraatiijiyad labada dal ay wadaagayaan oo ku aadan xoojinta iskaashiga tababarada. Wasiirka ayaa booqasho ku gaadhay xarunta tababarka farsamo oo ka shaqeysa farsamada dhinacyada dhismayaasha, hodheelada, korontada, dayactir ku sameynaysa dhakhtarada iyo farsamada ee qalabyada ee xagga guryaha looga howlgalo. Munaasabadaasi ama kulamadaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay agaasimaha ee farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha oo inooga waramay booqashada wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud uu uga baxay ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaana uu sheegay in si wanaagsan ay usoo dhaweeyeen wasiirada dalkaasi Etoobiya u qaabilsan xagga waxbarashada iyo tobabarka xirfaduhu, waxaana ay soo qaadeen buuri iskaashiga labada dal ee ku aadan haddii ay noqoto xagga waxbarashada iyo tobabarka xirfadahaba. Waxaana uu ammaanay in dhinacyo fara badan ay ka hadleen sidii labada dal ay u xoojin lahaayeen xiriirkooga u dhexeeya ee ku aadan tababarsiinta dhallinyarada.
Wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed Xasan ayaa saaka booqasho ku gaadhay gobolka Midnimada. Wasiiraddu kolkii ay halkaasi gaadhay waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiinta gobolkaasi uu kamidka yahay brefega gobolkaasi Dikhil Maxamed Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Arayo, qaar kamid ah bulshada gobolkaasi degan. Ujeedada booqashadeeda ayaa ah si ay usoo ogaato xaaladaha kala duwan ee haweenka gobolkaasi iyo nolol maalmeelkooga. Waxaa intaasi kadib ay kulan la qaadatay mas-uuliyiinta gobolkaasi oo qaar ka mid ah haweenka, kuwaas oo ka codsaday in loo dhiso xarun tababar xirfadeed kaasi oo ay ka faa-iideysanayaan garbaha, kaas oo loo fidinayo tababar xagga karista cuntada, kuwaafeer iyo tolmaha. Waxa ay sidoo kale ay dalbeen in loo dhiso xafiis ay isugu yimaadeen ururada kala duwan ee haweenka gobolkaasi, xafiiskaasi oo loo adeegsani karo xarun waxbarasho. Kulankaasi kadib wasiiradda ayaa u qaybisay qalab waxbarasho ku dhowaad 100 caruur ah oo kasoo jeeda qoysaska hayntoodu ay hooseyso. Waxaana qorshaysan in wasiiradu ay maalinta beri ay gaadho gobolka Cali Sabiix.
Gobolkana fariin baad ugu geyn madaxweynaha sharafta leh Ismaaciil Cumar Geelle, annagoo salaan wanaagsan oon u kala hadhin u dirayna madaxweynaha iyo ooridiisaba, hooye Khadra iyo wasiiradayadii dhammaantoodaba salaan baan u gudbinaynaa, iyo kana kuwii jadiidka ahaa iyo kuwii horeba ee shaqeeyaba. Waxaan leenahay waddankayaga Ilaahay ha nuuro, waxsan Ilaahay ha ka dhigo, nabadda Ilaahay ha noo adkeeyo, inta xun Ilaahay naga nabadgeliyo, walaal isjeclaalaha naga dhigo.
Kulankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamul goboleedka Dikhil Cabdiraxmaan Yonis Are, waxaana uu soo dhaweyn wanaagsan hortaba u rajeeyay wasiirada, waxaana ulisaatan.
Ugu horeeyo waxaan jeclahay horta inaan ku soo dhoweeyo degmadii Midnimada, degmadii qaalid ahayd, wasiirka haweenka iyo qoyska oo saaka xaggan marti ma odhanaya, laakiin na soo siyaaratay oo gobolkeygii Midnimada soo siyaaratay. Soo dhawow baan leenahay, arxiba, ahla wasahlan. Horta is arag aqooni kama horeyso. Maanta way cusub tahay hawsha, way ku cusub tahay. Ilaahayna waxaan u rajey, waxaan uga baryaynaa inuu xilka, nin xil qaada waa nin eed qaaday, inuu u fudeediyo xilka. Horumarka haweenka marka la yidhaaho, haweenku waxa weeyaan waa noloshii, lafdhabarka nolosha weeyaan. Marka hooyo la yidhaaho, hadda hooyo aabbay maxay ahayd horumarkiisa wax ku leedahay, caruurtiiba iyadu la-aanteed horumar iyo nolol fiican ma helayaan. Marka waa udub dhaxaadkii nolosha dhan, waa hooyo weeyaan. Dhinac kasta col waxaa layidhi haween ku jirana weligood ma jabo. Waana ku niyadsanahay annaku haddaan mas-uuliyiintii gobolka nahay, aniga Maxamed Sheekho, in ay Muumina si fiican noola shaqayn doonto, horumarka haweenkana ay qayb libaax ka qaadan doonto.
Wasiiradda haweenka iyo qorshaha qoyska, Marwo Muumina Xumed, oo intaasi kadib aan waraysi la yeelanay, waxa ay sheegtay in ujeedka socdaalka ay ku gaadhay gobolkaasi Midnimada ee Dikhil uu yahay mid isbarasho ah iyo mas-uuliyiinta iyo haweenka gobolkaasi, gaar ahaan ururada haweenka. Wasiiraddu waxa ay tilmaamtay in mas-uuliyiinta gobolkaasi ay uga warantay barnaamijyada siyaasadeed ee wasaaradda ay madaxa ka tahay ee gobolada dalka gudihiisa, taasoo uu jeexay, bay tiri, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiiradda waraysigaasi waxa ay sheegtay oo kale in iyada oo nagu soo foodle, bay tiri, sana dugsiyeedka cusub, waxa aanu agab waxbarasho aan u fidinaynaa, bay tiri, dadka ay hayntoodu hooseyso, gaar ahaan gabdhaha waxbarashada ku jira. Ugu dambeyn wasiiraddu waxa ay u mahad celisay mas-uuliyiinta gobolkaasi Dikhil ee sida wanaagsan iyo soo dhaweynta wanaagsan ee ay ii diyaariyeen ayay kusoo gunaanaday hadalkeygii.
Xogaadowladeedka dhalinta iyo isboortiga, Mudane Xasan Axmed Kaamil, ayaa waxa uu gaadhay xarunta goboleed ee Obokh, isagoo oo horkacaya wafdi iyo ballaadhan uu kamidkaya xogaadowladeedka dhalinta iyo isboortiga, waxaana uu booqday xarunta horumarka bulsho ee magaaladaasi, halkaasi uu si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiintaasi disigaasi magaaladaasi Obokh, kuwaasi oo uga waramay baahida loo qabo xarun ku jirta iyo xarunta iyo dayactirkeygaba lagu sameyn doono.
Isla wararka dalka uun, xoghaya duuleedka dhalinta iyo ciyaaraha, iyadoo ay hormuud ka tahay, waxa ay dhalinta gobolkaasi Oboq lagu soo gabagabeeyey ee ciyaarihii ee tartanka buulka, waxaana munaasabada gabagabada ciyaaraha shanaad ee buulka ee sanadkan ka qayb qaatay ee gobolada dalka gudihiisa shanta gobol ay ka kooban tahay. Kulanka finaalka waxaa ka qayb qaatay xoghaya duuleedka dhalinta iyo isboortiga, Mudane Xasan Maxamed Kaamil, iyo brefega gobolkaasi mudane. Sidoo kale waxaa halkaasi iskugu yimiday dhalinta ka qayb qaadanayay ee tartankaasi. Ciyaarta finaalka ayaa waxa ay ugu dhacday jawi heera sare ah, iyadoo dhalinta la guddoonsiiyey kuwa kaalmaha hore kasoo galay abaalgudyo ee kala duwan. Dhalinyarada halkaasi iskugu timid ayaa waxa ay si aada usoo dhaweeyeen ciyaarahaasi buulka ee cadadka shanaad. Tartankani buulka ee cadadka shanaad ayaa waxaa soo agaasimay oo diyaarintiisa iskale xiriirka Jabuuti ee buulka, kuwaasi oo sanadkan ee xoojiyey ee dadaalka ay ku xulayaan dhalinta. Mid kamid a xiriirka Jabuuti ee buulka oo aanu waraysiga ka qaadnay waxa uu sheegay in ujeedka tartanadaasi ay yihiin sidii loo soo xuli lahaa dhalinta gobolada dalka gudihiisa ee ku wanaagsan ee tartanada buulka.
Félicitations. Félicitations, Excellence, félicitations. Nous vous remercions. De gagner la victoire.
Horta jawi fiican bay ku dhaceen. Xaggana shantii maxaa distrigadii macal Cali Sabiix baa isku yimiday. Maxaan ku rahaa, Jabuuti si fiican bay u dhaceen, jawiga aad buu u fiican yahay. Dad maaragtay si fiican noo soo dhaweyn oo waan helnay. Wallaahi annaka si fiican bay farxad nagu. Haddaan ka hadlo xagga ciyaaraha, waxa weeyaan nimbadii blaaskii uu galay unbuu galay. Annaka waxa weeyaan Cali Sabiixaan quart final baa nagu reebay. Wallaahi bilaahi cartan isla ciyaaraynay oo félicitation baan odhanayaa. Ciyaartuna wallaahi anuntaa walaaltinima ku dhex jirtay iyo dalbarashana way ku dhex jirtay, oo waxa weeyaan dhalinyarta aan wadnay weli wakmay eerag baheed.
Ubaq bay arkeen, dadkii walaalahood bay la kulmeen. Wallahi mahadnaq weyn baan u celinayaa maaragtay dadka soo diyaariya hawshan dhan, ugu horreeya maaragtay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha, maaragtay aad iskugu hawla sida maaragtay hawshan usoo wanaageyga usoo saari lahaa. Dadka shicibka reer Ubuqna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, annaguna sidaasoo kale ayaan nii soo dhaweynaynaa.
Raxiim, annagu waxaan nahay Dikhil, Dikhil baa ka nimidnay. Waan ciyaarnay, ciyaartuna si fiican bay u dhacday. Waxaan kusoo Dikhil laba kaleeb baan haynay, kaleeb ma garanaysaa Jabuuti naga badisay, labada Jabuuti na reeb. Si fiican waan u ciyaarnay. Wasiirka iyo xukuumaddana mahadnaq baan u celinaynaa. Ciyaartiina siaan kusoo gabagabeynay. Maantana finaalka ugu dambeysaa socda. Dadkii ibaqaan ugu nimidnay soo dhaweeyey, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, waan ku faraxnay. Si fiican baa noo qabtay wasiirka macal dowladda gibi, waana la iskortay, waana la hagaajiyey.
Xogadowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo kulankaasi ee finaalka ah ka hadlay waxa uu sheegay in dadweynaha gobolkaasi Obokh ay farxad ay ku tahay martigelinta tobabarkaasi ee buulka iyo cadadka shanaad ee heerka gobolkaasi oo ay ka qayb qaateen shanta gobol ee dalka gudihiisa. Xogayaha isboortigu waxa uu tilmaamay in kulamaha noocaasi ah ay yihiin mid u horseedaya isbarashada xagga dhalinyarta iyo horow socodka xagga isboortiga. Waxa uu xusay in xogaynta uu madaxa ka yahay ay ka go-an tahay garabgalka dhammaan ciyaar xiriirka ciyaaraha dalka. Ugu dambeyn, mudane Xasan Maxamed Kaamil waxaa ugu mahad celiyey xiriirka buulka soo qabanqaabinta tartankaasi.
Isla wararka isboortiga ee ku saabsan xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo isboortiga, xoghaya dowladka dhalinta iyo isboortiga mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa waxa uu gaaray ee degmada Randa iyo degmada Casageela ee isla gobolkaasi. Booqashada ugu horeyn wasiirka isboortiga amba xoghaya dowladka dhalinta iyo ciyaaruhu waxa uu ka bilaabay degmada Randa, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen dadweynaha degmadaasi Randa, waxgaradka, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta ee gobolkaasi ee Obokh. Waxaana halkaasi dhalinta ee degmada Rando ay isugu qabanqaabiyeen ee booqashada xoghayga dowladka dhalinta iyo isboortiga Xasan Maxamed Kaamil tartamo kala duwan oo ku aadan xagga kubadda cagta oo xoghayuhu uu dhaqaajiyey, iyo sidoo kale orodo fudfudud iyo kuwo dhaadheer oo dhalinta gobol degmadaasi Randa ay kusoo dhaweeyeen xoghaya dowladeedka dhalinta iyo isboortiga. Intaasi kadib xoghayaha xagga isboortiga iyo dhalinta waxa uu kulan la qaatay waxgaradka cuqaasha degmadaasi Randa, kuwaas oo uga waramay in ay ka go-an tahay horodhiga isboortiga dalkeena. Isla degmada kale ee Casageela, xoghaya dowladka dhalinta iyo ciyaaraha waxa uu kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka, cuqaasha iyo odayada degmadaasi ee Casageela, kuwaasi oo si diiran usoo dhaweeyey xoghaya dowladka dhalinta iyo ciyaaraha. Kulan gaaban oo ay yeesheen waxa uu uga waramay xoghayuhu barnaamijyada madaxweynaha Geelo ugu talagalay sidii dhalinta gobolada dalka gudihiisa ee looga soo xuli lahaa midhaha xagga isboortiga ee door wanaagsanna ay uga qaadan lahaayeen. Intaasi kadib waxa uu ka qayb qaatay xoghayuhu ee tartanlo gaaban oo xagga kubadda cagta iyo orodo ay soo qabanqaabiyeen dhalinta Casageela.
Qodobada warkan kusoo sheegnay sida dunida inteeda kale, waxaa maanta Jamhuuriyadda Jabuuti laga xusay maalinta caalamiga ee la dagaalanka dadka ka ganacsada muhaajiriinta. Kulankaasi xuska maalinta caalamiga waxa uu ka dhacay xarunta macadka diraasaadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaalbisan xuquuqal insaanka Cabdi Ismaaciil Xirsi, xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda mudane Jaamaca Suleymaan, xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda Meki Cabdulqaadir iyo wakiilo ka socda laamaha ammaanka sida booliska qaran, ciidamada jandarmeriga iyo ciidamada ilaalada xeebaha. Kulankaasi waxaa lagaga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa halista ay leedahay ka ganacsada dadka tahriibka oo ah mid ka baxsan xeerka qaran iyo ka caalamkaba. Xubnaha sare ee kulankaasi xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka dadka ka ganacsada muhaajiriinta oo ka hadlay waxa ay ka wada xaajoodeen tallaabooyinka Jabuuti ee ku aadan la dagaalanka dadkaasi ku xadgudbay xuquuqaha muhaajiriinta iyo tahriibkaba.
Xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda mudane Maki Xumed oo kulankaasi ka hadlay waxa uu macno ka bixiyey qawaaniinta dalkeena u yaala xakameynta xeerasha ee shabakadaha iyo dadka ka ganacsada muhaajiriinta. Maki waxa uu tilmaamay in dalkeenu uu ka mid yahay ee dalalka lagu ammaanay la dagaalanka dadkaasi ka ganacsada socotada iyo muhaajiriinta, waxaana qawaaniintu ay dhigayaan buuri in si adag loo qabto. Xeer ilaaliyaha guud ee Mudane Jaamaca Suleymaan oo kulankaasi ka hadlay waxa uu macno ka bixiyey sida dunidu ay ugu howlan tahay la dagaalanka dadka ka ganacsada muhaajiriinta. Xeer ilaaliyaha guud waxa uu tilmaamay in dadka falalka noocaas oo kale ah lagu qabto loo horgeeyo garsoorka, iyaga oo laga marayo xeerasha u yaala dalka ee la dagaalanka dadkaasi ka ganacsada tahriibta iyo muhaajiriinta. Ugu dambeyn, xogeyaha guud ee wasaaradda garsoorka iyo arrimaha jeelasha, Mudane Cabdi Ismaaciil Xirsi, oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay meel marisay 2000 heshiisyo caalamiya oo loogu talagalay in lagu ciribtiro dadka ku xadgudbaya aadamaha ee ka ganacsada haddii ay dhacdaba, buu yidhi. Xogaayuhu waxa uu yidhi Jabuuti waxa ay ansixisay heshiisyadaasi caalamiga, waxaana dalkeena la meelmariyey, buu yidhi, xeerar cusub oo loogu talagalay xakameynta iyo la dagaalanka dadkaasi ee dambiilayaasha ee ka ganacsada ee dadka muhaajiriinta iyo tahriibkaba.
Wasaaradda caafimaadka oo la kaashanaysa xarunta keydka dhiigga ayaa qabanqaabisay howlo dhiig bixin ah loogu talagalay dadka bukaanka ee ku sugan dhakhtarka weyn ee Beletiye. Xaruntaasi iyadoo ay arrintaas iyadoo ay la xidhiidho, waxaa ka howlgalay shaqaalaha dhakhtarka weyn oo ugu deeqay dhiig xarunta keydka dhiigga. Xaruntaasi ayaa waxay u adeegtaa baahida bukaanka, dadka bukaanka ee ku sugan xarumaha caafimadeed ee dalka oo dhan. Howlahani dhiiga bixinta waxay tahay mid lagu talagalay, mid tallaabo oo mutadawacnimo ah, sidoo kalena waxaa lagu talagalay dadka bukaanka ee dhakhtarada jiifa.
Ummadda reer Jabuuti si dadka walaalahooda oo dhiigu ka yaryahay inay dhiigooga siiyaan waa wax maaragtay Ilaahay nagu talagalay inuu qof kastaba haybadda uu siiyo. Waxaan jecelnahay ummadda reer Jabuuti dadka walaalahooda u naxaan ay dhiigooga bixiyaan. Waxaan waa geste iimaan weeyaan. Anaka dhakhtarka waa ka aragsiin dhammaanta personnelkii santégu way ka qayb galeen, aad iyo aad bay uga qayb galeen. Waa wax mahad weyn baan, farxad weyn bay noo tahay. Laakiin waxaan sugnaa qaybtii shicibkaan sugnaa an noqoto en même temps qofku wuxuu ka profitayna inta dhiiga laga qaadayo, cudur dhiigiisa noocyaa baa loo sheegi karayaa. Donc waa fursad weyn dadka reer Jabuuti uga faa'iidi karayaan si dadka walaalahooda u caawiyaan. Waana mahadsantihiin.
Xagga wararka caalamka haddaa wadaya, madaxweyne Erdoganka dalka Turkiga ayaa sarkaal sare oo ka mid ah militariga Maraykanka ku eedeeyey in uu ula jiray dadkii isku dayay inay afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi Turkiga oo hadda laga joogo muddo 2 toddobaad ka hor. Eedeynta Mr Erdogan waxa ay ku wajahan tahay Generaal Joseph Votel oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Maraykanka. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa hadal uu ka jeediyey magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga waxa uu sheegay in dalalka cambaareynaya howlgallada lagu bartilmaamsanayo dadkii lagu eedeeyey afgembigii dhicisoobay ay dowladda Turkigu ee ay ku hambaliyaan sida ay ugu hortagtay afgembigaasi. Ra-iisul wasaare dalka Turkiga Binali Yıldırım oo la hadlay isaguna taageerayaashiisa ama taageerayaasha dowladda waxa uu sheegay inuu amar ku bixiyey in la xiro saldhigyo ay kamid yihiin ka mid ahaayeen goobihii ay ka talinayeen ciidankii ee ka qayb qaatay inqilaabkii militari ee dhicisoobay ee dalkaasi Turkiga. Sidoo kale 21 wariyayaal ah ayaa waxa ay sheegaysaa warbaahinta dalkaasi Turkiga in hadda laga joojiyey shaqooyinkii kadib markii lagu soo rogay eedeymo ee ku saabsan afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi oo hadda laga joogo muddo 2 toddobaad ah. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ugu baaqday dowladda Ruushka inay kusoo wareejiso maamulka arrimaha la xiriira bini-aadantinimada iyo marinka loogu talagalay dadka ku xaniban dagaalada ka socda magaalada Alep ee dalkaasi Suuriya, taas oo ay ku xaniban yihiin in ka badan 250,000 oo qof. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Suuriya, Staffan de Mistura, oo ku sugan magaalada Geneve ee dalka Swiss, ayaa waxa uu dowladda Ruushka ugu yeedhay in Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xidhiirka la leh ay khibrad dheeraad ah u leeyihiin arrimaha mucaawanada ee dadka ee u nugul dhibaatooyinka ka jira ee magaalada Alep oo dagaaladu ay si ba'an u saameeyeen. Ergeyga Suuriya waxa uu dhinac kale ee uu sheegay oo dhinacyadaas ku dagaalama dalkaasi Suuriya uu ugu yeedhay inay tixgeliyaan xabad joojin 48 saac ah oo loogu talagalay in lagu gurmado dadka ku jira burburka guryaha ee dagaaladu ay saameeyeen ee magaalada Alep ee dalkaasi Suuriya. Daawadayaal, qodobkaasi wararka caalamka ayaa waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkani caawa. Aniga Faatimo Cadaawe waxaan naga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.